Diyaaradani oo ay lahaayeen ciidamada booliska dalka Kenya, islamarkaana ahayd nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaana helikobtarka, ayaa ku dhacday deegaan lagu magacaabo Keitha oo ka tirsan ismaamulka Meru. Burburka diyaaradani ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa iyo lix qof ay ku jiraan dadkii saarnaa diyaaradda. War ka soo baxay ciidamada booliska dalka Kenya ayaa lagu xaqiijiyey in laba duuliye iyo afar sargaal oo saarnaa diyaaradan burburtay ay ku dhaawacmeen, iminkana lagu dabiibayo isbitaal ku yaala ismaamulka Meru. Diyaaradani ayaa saakay abbaaro 6:45 waxa ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Wilson Airport ee ku yaala magaalada Nairobi, waxaana la socday saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska, kuwaasoo ku socday magaalada Sololo ee ismaamulka Marsabit, iyagoona halkaasi uga qaybgeli lahaa shir looga hadlayay arrimo ku saabsan ammaanka. Burburka diyaaradani ay lahaayeen ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa la shaaciyey inay sabab u ahayd cimilada hawada oo xumaa awgeed. Cabdishakuur Faarax Cigale, Horn Cable TV, Nairobi.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.